Waan salaamaya. Horta qofkii Khaatumo soo qaadqaadaa waa qof dee waxa weeye gurigiisa dabgeliyey oo doonaya inuu gurigiisa gubo oo gacantaanu ka qabanaynaa. Hadalkuna wuu iga lumay oo markii horaan topiga haysto waa la icaansiiriyey. Isku soo wada duuba, horta xaaladda militariga iyo waa sida hadda waxaynu ku jirnaa. Markii hore waxaynu ka soo bilownay arinaad gacaliya digtoonow oo barya ah, laakiin hadda barya ma jirto. Labadii sanno waa inoo dhammaatay. Waxa weeye ninkii isdhaqdhaqaajiya waxa weeye waa la qabanayaa. Haddaanu nahay bahanugaaleed baan afkooda ku hadlayaa, firdhiyaanu soo celinaynaa, bi'i lama odhan karo. Waxa weeye sidaa Xudun boy sheegay ee nimankaas sheegeen, ninkaasaanu soo celinaynaa. Waxa weeye akademi baa loo fiirinaya wixii kale, laakiin hadda ilaahow maa toddoba walaalaa la magacaabo, toddoba walaala ah haddii la magacaabo, annagu waxaanu eeganaynaa calanka yagaa faras kale.
Waay.
Calanka yagaa faras kale baanu eeganaynaa, calankaa faras kale baanu eeganaynaa oo hoos joognaa oo hablaha iyagu mashxaradayaan oo farxayaan. Qof bi ka odhan karaana ma jiro. Waa ka baxay, waana degayaa.
Landheera, landheera.
Gala dagaalka ma joogtaa?
Wallaahi wabarakaatu. War waxaan u malaynayaa dayaxo anaa leh.
Gala dagaalkaada.
Ah, garaad waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadka soo qaba daawo request kuma.
Mola sharafeed waa idin salaamay.
Baan ku lahaayee soo qaba garaadka.
Garacu hadal buu tuura, wuu fakaday.
Gabay baa wuxuu
Iska daa, hoos buu tuuray. Soo noqostiyaaniw wuu fakaday, hadal buu tuuray siide, laakiin waxaa ka wada daba tegayaa.
Gabay baa wuxuu ahaa nin delegani reerkooda waa documa dhaafaana isha kugu duryaa iyo afxumo kugula doodyaaba sidii dumar la wada guursado kula dirira. Cajaayib! Cawa waxaan arkayaa ragle xilma haysano, xagganaana laga eegay winish winish winish. Shiina waxaan leeyahay afka bahara samana kuma hadli karo.
Shiina waa tegey, Shiina waa tegey, topiga usoo noqo.
Ka bax niyo hadalka ka baxdee.
Inaad erdaa hoos
Dee ninka waan saxaynaa. War Shiina wuu tegey, hadalkaaga tobigaaga ka hadal.
Inaad erdaan ra'yigayga ka hadlo. Warqado meelaha miidiyaha waa lala ordaya, waa arkayay. Cid dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Nin nool oo reer SSC ah oo dhulbahantaa oo madaxa kor u qaadi kara oo Khaatumo ka hor iman kara, wallahi qoortaa la jaray, qoortaa la goynaya. Wuxuu yidhi Dayax BB no BB, wax BB la yidhaahdaa ma jirto. BB shalay bay ahayd, maanta waa SSC Khaatumo, wax ka sokeeyaa ma jiraan. Raad arooriyo dib looma raaco. Awow ha khatalmin, ha khatalmin. Puntland deris baynu nahay, laba maamul baynu nahay, tol baynu nahay, halkaasay degan yihiin, kala siyaasad baynu nahay. SSC Khaatumo waa laba taabtaan. Wallaahi bilaahi tollahi intaynu leegnay jifiyari hadday madaxa kor u qaado qoorta dabkaa la wada saaray. Reer hebel baa beri jiri jiray baa la odhanay. Waree hadday macaawad waxaad qolka usoo furatay haddii Ilaahay kuu rooyahay riwaayad iyo reer hebel furin buu ku jiraa. Furinta maadaan ku jirin mise anaan ku jirin mise bahanugaaleed baan ku jirin? Ma wixii bayna soo galay laba cashaan dagaal xabad inagu dhicin oo aynaan haddii Ilaahay kuu rooyay dagaal gelin miya? 2 days miyaa laynaga dhex hadlayaa? Ma garanayo. Talo ma kalluun baynu liqnaa? Cajaayib! Waryaad cis dhaqaajin kartaa ma jirto. Weliba waxaa la soo celinayaa doorashada soo socota, waxaa la soo celin stoorkeena, waa la qorayaa, waa la ansixinayaa, doorashada waa la qabanayaa. Ninkii nasiibkiisu ku guulaysto baa la dabagelaya, isagaa lagu daba tukanaya. Hadduu yidhahdo waxaynuu tukananaa Muqdisho, Muqdishoa loo tukanaya. Dayaxo adiguna awow kugu tigaali kari maayo. Wuxuu yahay tumaatida waxaan kaaga dhimay taarag baa garan. Awow Khaatumaha ku mashquulin, wax badanaad ku mashquulshaa ku yaala. Wayn salaamaya.
Khaatumo waa laba taabtaan.
Waayo, caaqilka ma joogtaa? Caaqil Cali Nuur sheegi maayo, caaqilka kale.
Haa, aqalka waan yaabee.
Waan joogaa, waan joogaa. Anna laba xabo, laba eray.
Warna Kulaalda kulaal soo dhow.
Waa laftigiisii weeye. Anu waxaan rabaa yaa ii sheegi kara qof yacni horgal amba maamulada kala tego oo dib maamulkiisii ugu soo noqday? Adeer, qof wiil aniga imatala la ima magacaabin intaan idhaa Khaatumo kama hor imanay. Waa wiil qudhoo mushaar qaadanaya, reer dhanoo ma siin karo qofkaasi, never. Hadduu qofku xaggaa tago, ciyaalkiisa iyo reerkiisa unbuu u shaqaystaa, waa xamaal weeye. Okay, magac waa qabiil, no. Laakiin sharafta gabdhahaaga iyo futureka ciyaalkaaga ma matalo qofkaasi. Calooshiisa unbaa weynaanaysa, wuu qurux badnaanaya. That's for him, not for the entire community. 100-ka sano magac xumida iyo sharaf darrida wiil qudhaata oo xagga iiga tegay baa matala, no. Adeer, 50 qof oo jifi qudhaa maxaa loo magacaabi waayo? I don't care haddaan sharaf iyo cizi aan ku noolahay, waanan awooda, awoodna waanu leeyahay. We will do that. Anigu waxaan la yaabay Dhulbahante matalaad ma lihin. Weliba kolkay la kaftamaan jiidaynu ka baxaynaa. That's nonsense, maba noqon karaba. Jiidka qof ka bixi karaa maba jiroba. Okay, wax yaroo easy a loo qaatay oo jiidaan ka baxayna da, no, ma bixi kartid. Waad ku nooshahay, waad ku khasban tahay dastuurka, qofma kama duwanid. Kolka magaca iyagii baa noo soo noqday, sharaf baynu yeelanay. Haddaa magacii yacni dib horgalnimo iyo Hargeysa, adee wiilka Hargeysa taga, naag Hargeysa joogto guursadaa, even gobolkiisa kama guursado, dooqba male, waa qashin qashin dhalay weeye. Okay, ehelkiisa qof wax uma taro waxaan ciyaalkiisa ahayn. Kolkaa inaga daaya maamulada iyo dadka, no. Adeer, tani unbaan joogaynaa, siday doontaba ha noo noqoto. Firdhiyana waynu soo ceshanaynaa. Ma ku degdegay, Dayaxow?
Waayo.
Waa idinka baxay.
Waa kugu tixgelinaynaa, saaxiib. Kulaal gaangeew, soo dhawaada. Caaqil Cali Nuur, siida siida, caaq siida.
Aa, wareer, horta kow waan salaamaya dhammaantiin Dhulbahantow. Horta anu hadalka saddex qodob baa u kala qaadaya. Qodob waa qodob horta aan topiga halka khuseen oo Puntland khuseeya. Horta Puntland iyo dagaal baa ku jirtaa. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah, in argagixisada ay soo afjaraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay caawa madaxweyne Firdhiye waan u hambalyeynayaa oo magacaabay gobolnimadii Xaysimo, barasaabkii iyo wixiina usoo magacaabay. Firdhiyana waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay madaxweyne guul iyo gobonimo. Qodobka saddexaad oo qodobka halkan kaga hadlayseen ee ah dadkan Puntland oo fafakanaya. Horta first believe yourself. Horta naftaada aamin. Maamul baa samaysatay, maamulkaaga aamin. Khaatumaa leedahay, Khaatuma aamin. Walaal, anigoo madaxtooyada Puntland ku dhegsan oo awoogay uu ku dhegsan yahay madaxweynaha Puntland, waxa weeye madaxtooyada Puntland uu ku dhegsan yahay awoogay, baan Puntland u fafakanayn oo u qalqaylinayn. Aniga intaasaan Puntland kusoo leekaaday, nolosheeda dhan Puntland baa iskale. Shakhsiyan markaan iska hadlo, Mustafa aan haddana ma dee Puntland ma aaminsanay, Khaatuma aaminsanahay. Aniga familkayga kasoo jeedaan Puntland oo waxa weye weligood Puntland dariina ahaayeen ilaa inta erki dadka aasaasay ku jireen. Haddana ma aaminsani, waa maamul walaalaheen ah, Khaatuma aaminsanay. Nin diiday sareyntaada adna diid, waxaa la nin diiday sinaantaada adna diid sareyntiisa. In adeer, ninka hadda Puntland u fafakanaya waxa weeye, hadda waxaa arkaya Shiine ole Puntland baa aadayaa ku sheekeynaya. Shiinow, Puntland waa tan 2005kii ka soo carartay. Runtaan kuu sheegayaa, waa taa 2005kii ka soo carartay.
Shiina garaadka la hadlay, caaqil. Garaadka la hadlay, dagaalka la hadlay.
Dayax laftarkiisa Puntland, Dayax caawan waan ka warwareegay garaadka, laakiin mar 100 jeer buu ku xoojiyey, yidhi Puntland baan aadana. Dayaxow, in adeer, Puntland ma waxaan ahayn laba wasiir ku-xigeen iyo waxaan ahayn barkad noolahood wasiir ma gaarin, Khaatumay wasiir ku noqdeen. In adeer, hadda fiiri Puntland.
Seediisa ula hadal qabiilkii Barkad meeshan ma joogo mana matalo.
inaan Muudgalniyo qofkan qaylinaya muxuu ninkaan
Uda uda uda, gala dagaalka.
Haa, fiiri, barkadaha weligood wasiir ma gaarin. Dayaxow, waa is ognahay labadeenu, laskaga shekeyn maayo. Meesha ay wasiirka ku noqdeen waa Khaatumo. Khaatumadii inaadeer haddaad wax qabtid, anu caawa kula qabay fikirkaa, laakiin aan waxaad 100 jeer waxaa ku soo celisay meesha raggaagi u dhinteen. Iska daa reer kale, reer Cali Bunay raggii ugu badnaa waa kaga dhintay halgankii Laascaanood. Faamil marka la eego, Adeeradaa weeye yalmaadeeradaa wixii meesha ku dhintay. Intaad wuxuu beenaysa waxaa tidhi wasiir ku-xigeenka amniga allaan kugu dhaarima, wasiir ku-xigeenka amniga oo Puntland aad ka qaadanaysa Khaatumo dhan kuu dhaama, adoo laba wasiir ku leh Khaatumo. Inaad aamin maamulkaaga. Annaga iyagii hadda haddaan doonto labadeen haddaan israacno, Dayaxow, ama qof kale kuwa kale Puntland baabaxsanayo, labadeen haddaan israacno oo Puntland tagno, ani waa lay garanayaa, daqiiqadii shaqa lay siinayaa iyo gaari iyo guri inta waa lay siinayaa. Cid idin garanaysaa ma jirto adeer. Puntland u baxbaxsanaysaan waa Puntland noocaa ka tihiin. Khaatumadiina yaar imaansada, Khaatumaa wax ku tihiin, taasaa waxa weye usoo tacabteen, taasaa la leedihiin, taa imaansada in adeer. Hadhow haddaa wax qabtaan dee beri ka maalin madaxweynaha noqonaysaan, wax wixii idin lagu sameeyey sameeya. Hadda fiiri, annaga gobolkayga Xaysimo waa la diidanaa markaan Nuur Axmed nahay, xataa ugaaryahankaa diidanaa oo lahaa gobolka Xaysimo no gobol ma noqon karo, buto buta xoog. Anoon qaylin, anoon buuqin, anoon hanjabin, anoon oran Puntland baan gelaya, anoon oran Somaliland baan gelaya, baa ansaxsada. Aniga caawa digrajada soo magacowday gudoomiyaha gobolka Xaysimo, cid ka hadli kartaa ma jirto. Noola Ilaahay abuurtay waa inaad aamintaa awooddaada haddaa laandheero tahay weeye. Qofku qalbigu laandheero ka yahay marka taasna waa iska canaan urucdaa xumeeyaa la socon. Islaamiga dhammaantiin.
Waan tegayaa.
Muudka, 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 muudka.
Dayaxa, waan tegayaa. Soo qaba Soo qaba nagu darsadaan.
Sideed qof baa hadlay, sideedii maa weydin jawaabaya. Muudka la xijiyey. Weliba day one, day one soo dhow ii hadda timi.
Fiicanta haddaadan daadin, Dayax.
Waayahay, muudka gala, muudka gala. Dul baan waxaa u leeyahay balaaqadna Ilaahay waa ii siiyey. Muudka gala, fact baan anigu rabaa. Weliba waa ka dhaansanayaa day one day shaksi bay reer dowladda.
Arday xaruntaan maqnaa miyaa cidi
Hala xejiyo shiino muud gala waa lagu
Kool baa soo galay muhiime haddaan u jawaabaya.
Muud gal haye, waanana taabtay labadeennaba. Waayahay, soo dhowaada, shashada hala garaaco. Reer reer dhan weli uga daba tegayaa wixii hadlay oo dhan. Nimayow, dhegeysta. Aniga horta tan reer aamin, anigu reer baan ahay oo weliba reer ku adag reerkiisaan ahay oo marka la dhirdhaaxana aan naamul u cararaynin. I know, waa garanayna cidda reeraha u cararta. Waa kow. Anigu haddaan caawa dagaalamo, wallaana naamul hoosta uga gelay. Hooyoy, hoosta igeli reeraa yidhaaha horaa kay dad qalbada la jebiyo intay reera u cararaan naradi noqdo naradi, laakiin anigu no fucking way marabi noqon maayo. Anoo qabiilo ah, anoo isku kalsoon, anoo Hawd iyo Nugaalda ka dhaansaday baan halkaa deganaanaya. Taa hala liqo horta, waa qodob. Tan kale, halkaa aragti loojigaan soo dhiga. Waxaan idhi naamul brotokoolkii ka khaldan yahay oo siyaasaddiisii ay gobolkii uu lahaa hanan kari weyday oo every single day in lagu soo duulo wiilo laga laayo mooye aan duuli karin, oo barotokoolkii dowladnimo madaxweynihii iyo kanankii ciidanku kala af ku kala hadlayaan. Adduunyada kama dhicin baan idhi gaashaanle dhexe oo dable laga sarraysiiyo taliya looga dhigay. Mar waxaasaa dowladda na, waxaasaa system ah na, waxaasaa naanul ah. No fucking way, walaale. Markaan sidaa leeyahay, anigu reer ciyaar ciyaara ma ihi, walaale. Reer ciyaar ciyaar ah ma ihi. Amisom baan ka ahay. Reerahan yararee meesha saaran ool guryahoodaan ilaalinaya caawa. Waxaan daaqadda wada saaran guryahoodaan ilaalinaya, walaale. Anoo Amisom oo tignika saaran yaan ka ilaalinayaa reer Xaamud, Garhweyn, reer Cumar, reer Yunis, Sugulamadow, dad inta aabbahay dhalay ka badan yahay baan ka ilaalinayaa. Horaa anaa deegaankayga lagu soo ordi karaa? Naanaa deegaankayga idoor soo hadal qaadi karaa? Iska daa in lagu soo duule, wallaahi xitaa lama magac dhigi karo. Waa kow. Qodob waxaan ka odhanayaa cidda dhaqaaqda waa la laynayaa. Cidda dhaqaaqaysa waa annaga, walaal, waa annaga. Ee waa iyo cidda xabadda nagu ridaysaa huu waayo cidda xadada nagu ridaysee xaniya dherarna doonaa isku ka dhirinaysa waayo. Reerahan hadlay oo dhan reer aniga isoo eegi karaa kuma jiro, walaale. Caawa haddaan Axmed Garaar xabad ku rido, Sololmadu walaale Nuura af casdaa halkan soo taagan oo qofka seexanaya eegaysa. Iska daa inaad xabad ridaanoo xitaa xaggan in yar usoo jeesataane. Wallaahi Nuuruhu ordaysaa soo gelaysa Buuhoodle, waa dhanka masaydha, waa kow. Cid kaleba hayla muranto Jaacsiyadow.
Marka mujiidaad nagaga faa'iidaysanna calada kugu dhacday.
Abwan, madaxda dalkaas
Oday kale ee xaggana mid kaloo naasa waaweyn baa diirad ku eegtaa iyada.
Ninkaadi jaanis baan caawa
Wada sheeg sheeg, waxaa naga wada sheeg sheeg. Way badan yihiin.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Jaanacsiyaar si xun baan inagu socda shiila way u kaadi.
Abwan, madaxda dee Madaxda ha isku qarxinaya.
reerka soo celiye. Cid wali ii kaan shodho dhow, cid waliba ha hadashee.
Wariyaa fiilada ka fogow, wariyaa fiilada ka fogow. Shiino.
Arnood Gal nood gala, cid kalena ha hadashee.
Dayaxu fadhiya.
Maad muud gashaan.
Madaxweyne. Dee dayaxu fadhiya.
Dayaxu fiilada ka fogow.
Walaal, anigu idinkama soo gelin muud galaniyo mise waa idin daadiyaa waa cunsadaa.
Mudka gala haale.
Haa.
Dayaxow, dadkan buuqaya waa dadka xiriirka la siiyey.
Dayaxow, dadkan mudaharaadaya